Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad sannadda 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, waxa uu u muuqdaa inuu ka dhabaynayo hadal uu horey u sheegay, kaasi oo ahaa inuu noqonayo boqorka toddobaad ee dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa muddooyin kala gedisanba waxa uu ka dhawaajinayay in dalka Itoobiya nidaamka hadda uu ku caano maalay ee loo yaqaano federaalka uu gebi ahaanba caqabad ku yahay inay Itoobiya horey u socoto. Waxa uuna tilmaamay in Itoobiya ay u baahan tahay inay madax ka nool noqoto oo ay dowladda federaalka keliya iyadu ay markaasi xukunka hayso, deegaamadana laga dhigo kuwa buula, sidoo kalena aysan wax awooda ku yeelanin nidaamka dawliga ah ee dalkaasi Itoobiya ka jira. Abiy Axmed ayaa waxa uu dhowr jeer isku dayay hindise sharciyadyo kala gedisan, isagoo dastuurka dalkaasi furay, baarlamaankana ku amray in qodobada qaarkood ay wax ka beddel ku sameeyaan, kuwaasoo kala xadeynayay qoomiyadaha kala gedisan ee dalka Itoobiya. Sannaddii 1990-kii, xilligii macangigii weynaa ee Dhargiga, ninkii ee lagu magacaabi jiray Mengistu Haile Mariam, xukunka laga tuuray ee TPLF ay gacanta ku qabatay dalka Itoobiya, kaasoo ra-iisul wasaare iyaguna ay usii doorteen Meles Zenawi. Wixii intaas ka dambeeyey, Itoobiya waxaa laga hirgeliyey sagaal deegaan oo ay ku midaysan yihiin qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya, waxaana Meles Zenawi iyo sidoo kale jabhadihii dalkaasi ka dhaqdhaqaaqayay ee Mengistu ka soo horjeeda ay ku heshiiyeen dalku inuu dimuqraadi noqdo, sidoo kalena uu federaal noqdo, maadaama qoomiyado kala gedisan oo kala luuqad ah, kala diina, kala dhaqana ay halkaasi ku nool yihiin, in la sameeyo wax guud oo isu keeni kara, dalkuna uu kusoo bixi karo nidaamka federaalka. Sidii ayay Itoobiya nidaamka federaalka ku qaadatay, waxaana xilligii Meles Zenawi iyo TPLF ay dalka qabsatay dalka laga hirgeliyey sagaal deegaan oo markaasi ay ku midoobeen cid kasta iyo intii si gooni isu qaadan karta. Sagaalkii deegaan ayaa ugu dambeyn waxay dhaleen inay Abiy Axmed markuu xukunka dalka yimiday uu sii kala qayqaybiyo oo uu ilaa iyo lix maamul kale uu ku soo biiriyo. Hadda deegaanada dalka Itoobiya waxay marayaan 14 deegaan oo markaasi ka mid ah ama ay Itoobiya ku midaysan tahay. Welina Abiy Axmed waxa uu doonayaa markaasi inuu sii laba jibaaro oo uu sii qaybiyo, si markaasi uu meesha uga saaro in la yidhaahdo Itoobiya qoomiyad kasta ay deegaan bay haysanaysaa, deegaankaasna federaalka ayuu ka mid noqonayaa, dastuurkuna markaasi wax uu xaq u siinayo oo ay dowladda dhexe ku diidi karaan ayaa jirta, wax dowladda dhexe ay markaasi xaq u leedahay oo ay deegaan ka samayn kartana waa ay jiraan. Waxaa la tilmaamay in deegaanada markaasi ay iyagu afkooda markaasi ay iskuullada ku dhigtaan wixii ka sarreeya ama ka hooseeya, aan idhaahda, fasalka sideedaad. Laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, qolo kasta ama deegaan kasta luuqadda markaasi isaga u ah maxalliga ama rasmiga u ah ayaa iskuullada lagu dhigayey. Markii fasalka form one-ka loo yaqaano ama sagaalaadka loo yaqaano lasoo gaaro ayaa luuqadda Axmaariga iyo luuqadda Ingiliishka loo soo gudbi jiray. Oramadu af Oromo ay ku baranaysay, Soomaalidu Soomaali ayay dugsiga hoose iyo dhexeba ku baranaysay, Tigraygu sidoo kale, Canfartu sidoo kale, Benishangul Gumusku sidoo kale, Sidaamadu sidoo kale, Dabuubtu sidoo kale. Weligaaba wad qoomiyadaha dalka Itoobiya markaasi waxay ku midoobeen dalku inuu federaal noqdo, wax la wada leeyahayna ay jirto, qolo kasta ay waxay gooni u leedahayna ay jirto. Abiy Axmed markii 2018-kii xukunka uu qabtay, waxa uu tilmaamay in hawshaasi ay caqabad ku noqon karto dowlad iyo sidoo kale inuu isagu sii joogo. Hal doorasho ayuu galay, doorashada labaadna waxaa lagu wadaa sanada 2026-ka inuu xisbigiisu uu ku guuleysto PP oo isagu mar kale ra-iisul wasaare ka noqdo. Waxa uuna doonayaa markaas wixii ka dambeeya aragtiyo kala gedisan oo uu watay inuu dalka Itoobiya ka hirgeliyo. Waxuu rabaa gebi ahaanba inuu tirtiro waxa la yidhaahdo kilalo ama deegaano dalkaas Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Waxa uu doonayaa Itoobiya inuu afar jiho keliyeed u qaybiyo, oo galbeed wixii jira uu galbeed isu raaciyo, bari wixii jirana bari isu raaciyo, waqooyi iyo koonfurna iyagana wixii markaas jira ay noqdaan. Itoobiyaba afartaa jiho keliya inay afar gobol ka noqoto ayuu rabaa. Saas darteed Oramada, Hererida, Soomaalida, Canfarta waxay noqon doonaan hal maamul bay isku noqon doonaan, iyadoo Xabashida iyo, maxaanku idhahdaa, Tigrayga iyo qolooyin kalena la israacin doono. Dhinac kale Sidaamada iyo Dhabuubtii waxaas iyaguna israaci doona. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed markaa systemkii uu yidhi waxaan ahay boqorka toddobaad Itoobiya inuu markaasi samaynayo. Haddii ay arrintaas u suurta gashana, waxa uu samayn doonaa in, maxaanku idhahdaa, uu gebi ahaanba Itoobiya gacanta ku qabto. Horey waxa uu u tirtiray ciidamadii Liyu Booliska ee deegaamada oo wuxuu u bedelay komishinka booliska ee deegaanka, iyadoona magacii Liyu Boolis iyo hubkii waaweynaa ay wateen laga qaaday Oo dharkii caadiga ah ee booliska loo dhiibay, la yidhi magaalooyinka nabad sugid ka noqda, caadi u shaqeeya, xuduudaha laga soo qaaday ee laga dhigay inay u shaqeeyaan dadka rayidka ah. Arrintaas ayaa waxay ka mid ahay waxyaabaha uu ku doonayey inuu markaasi dalka Etoobiya uga saaro guud ahaanba waxa la yidhahdo federaalka. Hadda mid ka mid a tiirashii ugu waaweynaa oo lagu midaysnaa ayuu wax ka bedelay. Dakhliga gudaha ayuu wuxuu tilmaamay inay dowladdu iyadu xaq u leedahay, ee deegaanaduna aysan waxba ku lahayn inay cashuuraha qaadaan. Taraafikada ama wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee dalka Etoobiya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday taarika cusub ama lambarka gaadiidku ay qaadanayaan oo cusub, kaasi oo keliya lagu qori doono Etoobiya. Awal hore deegaan kasta waxa uu lahaa nambar u gooni ah. Soomaalidu taarikadooda iyagaa bixin jiray, canshuurtana gawaarida iyagaa ka qaadi jiray, waxayna taarikada ku qoran jireen laba calaamadood oo ah SM iyo sidoo kale Ethiopia. In Ethiopiana gees la geliyo, Soomaali SM oo deegaankii ana Soomaali regionkiina dabcan laga dhigo gooni. Hadda meesha waa laga saaraya, hal calaamad baa la isticmaali doonaa oo Etoobiya ah. Gebi ahaanna halkaas waxaa ka cad nidaamka federaalku inuu ku daayey ee dalka Etoobiya. Saaxiibayaal, barnaamijkan ayaanu idinla falanqeynaynaaye soo dhowaada Magan Media, kusoo biir haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkana sii share garee oo saaxiibada la wadaag si uu meel dheer u gaaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, madal kala duwan ayuu dhowr jeer ka sheegay in Etoobiya ay caqabad kala kulmayso inay markaas deegaano iyo federaal ay sii ahaato. Waxuuna ninkani marka generaalka soo noqday uu marka ama korneelka soo noqday uu isku dayayaa sidii uu Etoobiya inuu dhinto mooyeen uusan uga bixi lahayn. Itoobiyana hadda saad ogtihiinba waxaa ka jira in markaas dagaallo ahli ay ka socdaan gudaha dalka. Faano ayaa dagaalo wadda, jabhadda Oromada ee Ola ayaa dagaalo kala wadda, TPLF ayaa mar kale isku dayeysa inay deegaanka Tigreega qabsato oo ay dagaal ku qaado ciidamada militariga ee dalka ee deegaankaas ku sugan iyo kuwa nawaaxigooda jooga. Canfarta jabhad ayaa iyaduna ka aloosan oo muddooyinkii u dambeysaba kor usii baxaysay. Sidoo kale waxaa jirta caqabado kale oo iyaguna muujinaya in markaasi ay doonayaan in jabhadaha kala gedsan ee dalkaasi ay Abiy Axmed uga tuuraan xukunka, iyadoo Abiyana uu isku dayay inuu markaasi dowladda Etoobiya guud ahaanteedaba uu gacanta ku qabsado. Si guudba dhaqdhaqaaqyo kala gedsan ayaa dalka Etoobiya ka jira. Warbixinteennan waxaynu si gaar ugu eegaynaa Abiy Axmed siduu ugu doonayo markaasi inuu dalka Etoobiya boqor ka noqdo, weliba boqorkii toddobaad siduu isagu sheegtay. Waxa uu hore u tilmaamay inuu yahay boqorka toddobaad ee dalkaasi Etoobiya ka arrimin doona, sidoo kalena uu caqabad u arko waxaan la yidhaahdo federaalka ama nidaamkan federaalkaba uu Abiy Axmed tilmaamay inuu caqabad u arko. Waxaana taas muuqata hadda falalka uu samaynayo Abiy Axmed. Dowladdiisa, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo saadka ee dalka Etoobiya, maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay sameeyeen ama ay soo bandhigeen waxa la yidhaahdo taariko ama lambarka gaadiidka oo cusub. Ninka lagu magacaabo Dr. Alamawi Seman ama Sayme oo ah wasiirka gaadiidka iyo saadka dalka Etoobiya ayaa sheegay inay diyaariyeen in ka badan 50,000 oo gaadiidka kala gedisan nambarkooda ah, kuwaasoo ay doonayaan inay dhowaan u qaybiyaan gaadiidka kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya ka howlgala. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in keliya ay dalku isticmaali doono calaamadda ET waxa loo yidhaahdo oo Etoobiya loo soo gaabiyey iyo nambar isku mid ah, meeshana laga saari doono calaamooyinkii muujinayay deegaanada iyo sidoo kale xuquuqda. Dastuurka Etoobiya waxa uu ogol yahay in deegaanadu ay system federaal ah ay dalka uga dhex shaqeeyaan maamuladoodu, waxyaabo iyaga gooni u ah ay samaysan karaan, sidoo kalena wax dowladda dhexe kala dhexeeya ay jirto. Dowladda dhexe ayaana waxa ay tahay midda jaangoynta iska leh. Laakiin hadda waxaa muuqata Abiy Axmed inuu doonayo inuu si tartiib tartiiba Etoobiya ugu celiyo wixii ay hore uga soo gudubtay xilligii ka horreeyey 1990, markii ciidamada wayaanadu ay qabsadeen gudaha ee dalka Etoobiya, gaar ahaan kuwii TPLF ay gacanta ku dhigeen xukunka, Mingiste Haile Mariamna ay qadka ka saareen. Wixii ka dambeeyey Etoobiya nidaam federaal ay qaadatay, laakiin wixii ka horreeyey nimanka ligitaliyaala, boqortooyooyin iyo wax noocaasa ayaa hayay. Mingisti waxaa ka horreeyey Xayla Salaase, Xayla Salaasena waxaa ka horreeyey Mililik, Mililikna wixii kasii horreeyey waa ay sii socotay oo maxaan ku dhahdaa maalinba meel ayay joogtay. Mililigii koowaad, Mililigii labaad, Yohanes, Yohaneskii koowaad, ilaa iyo boqortooyooyinkii waddanka Etoobiya xilligii Najaashe laga gaarayo oo Nabi Maxamed sal ly slam asxaabtiisu ay imaadeen dalka Etoobiya, waa ay sii soconaysay. Boqorro ayaana markaasi ka telinaya Etoobiya guud ahaanteedaba. Laakiin wixii 1990kii ka dambeeyey Etoobiya nidaam federaal ay qaadatay. Waxaa la yidhi waddanku qoomiyado ayaa ku wada nool, qoomiyad kasta ay sharcigeeda iyo sistamkeeda ha ku joogto, wax naga dhexeeyana ha jiro, waxaan kala leenahayna ha jiro. Laakiin hadda waxaa u muuqata ninkan dhalinyarada ah ee Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Etoobiya inuu doonayo inuu markaasi waxba kama jiraan ka soo dhaqaado.
Horey ciidamadii deegaanada ee dalkaasi Etoobiya ayuu khadka uga saaray, waxa uuna sameeyey in komishinkii booliska uu ku daray ciidamadii Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Hadda taliyaha booliska waa ninkii Liyu Booliska haysan jiray. Gebi ahaanna dharkii waa laga bedelay oo waxaa la siiyey dharka booliska, waxayna noqonayaan kuwo markaasi haddii falal amniga lidku ay soo baxaan oo cusubna qoriga loo dhiibo, haddii markaasi ay caadi noqotona la sameeyo wax la yidhaahdo in boolis ahaan ay u shaqeeyaan oo hawshan kale oo dhanba ay faraha ka qaadaan. Etoobiya sidoo kale maanta sida ay dowladdu ku dhawaaqdayba gaadiidka sumadiisii ayaa la mideeyey, tii deegaanadana meesha waa laga saaray. Horey Abiy Axmed waxa uu ugu dhawaaqay national ID wax la yidhaahdo oo Etoobiya oo dhan ay wadan doonto. Kaarkii mustawaqada loo yaqaanay iyo kaarashii kala gedisanaa ee ay deegaanadu bixinayeen ayaa iyadana halkaasi gebi ahaanba ku burburi doona. National ID iyo sidoo kale baasboorka dalkaasi ayaana noqon doona sharciga ay dadweynuhu qaataan. Sidoo kale nidaamka dakhliga ee heer deegaan ee deegaanadu ay qaadi jireen ayaa iyadana meesha laga saaray, waxaana laga dhigay heer qaran, taas oo dabcan tilmaamaysa in Abiya afar mashruuc oo afartii mashruuc ee ugu waaweyneyd ahayd inuu hadda gebi ahaanba rabo oo inuu intoodii badnayd soo gabagabeeyey, oo markaasi boqornimadiisii ay ka dhiman tahay in doorashada 2026-ka Etoobiya ka dhacaysa keliya oo markaasi uu sugo. Dastuurka dalka Etoobiya ayuu furay, wuxuuna baarlamaanka dalkaasi ku qasbayaa inay sameeyaan in ay wax ka bedel ku sameeyaan dastuurka dalkaas, iyadoona la ogyahay in qodob ka mid ah dastuurka dalkaasi Etoobiya uu ogolaanayo in qoomiyadda ama deegaanka ee gaara isku filaansho iyo inuu dal gooni isu taagan noqon kara inay Etoobiya markaasi u ogoshahay inuu dal noqdo. Abiy Axmed isagoo taas markaasi garowsan ama og ayaa wuxuu rabaa inuu markaasi uu ku dhawaaqo inuu qodobkaas 39aad uu meesha ka saaro, taas oo inta badan caqabad ku noqon doonta dadka Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay ku yaalaan dhinac xad dheer ay Kenya iyo Etoobiya ee Soomaaliya ay la wadaagaan, sidoo kale Jabuuti ay xad la wadaagaan, deegaanka Soomaalidu uu yahay midka ilaa iyo saddex waddan xuduud la wadaaga, xaqna u leh markaasi hadduu uu gaadho inuu isku filnaansho gaadho. Hadda Etoobiya shidaalkii deegaanka Soomaalida ayay soo saartay, iyadoo markaasi xaqii iyo xuquuqdii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahayd shidaalkaasi aan waxba ka oranin, sidoo kalena aan waxba ka siinin, ayaa hadda waxay u muuqataa in Abiy Axmed uu ku guulaystay in isagoo Soomaali isku sii jeediyey keligeed inuu markaasi hub wixii kale uu daldalanayo, oo markaasi Itoobiyaanku ay ka faa'iidaysanayaan khayraad kala gedsanaa ee deegaanka Soomaalida markaasi ku jiray. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu doonayaa in 2026-ka doorashada markaasi uu dalka Etoobiya ka dhici doonta baarlamaanka ku soo baxo ay noqdaan baarlamaan markaas isaga u shaqeeya. Hadda diiwaangelintii baarlamaanka xubnaha noqonaya federaalka ayaa la qoraa, cidda uu markaas u arkay inay caqabad ku tahayna oo baarlamaankan hadda jooga ku jirana waa uu ka saarayaa, cid uu og yahay iskana soo hubiyey marka horena interview ama wax la yidhahdo waraysi laga soo qaaday ayay Etoobiya hadda u qoraysaa. Marka xogaha aan helayno loo faafiyo, Abiy Axmed boqorka toddobaad ee Etoobiya inuu isku caanashubo ayay u eg tahay. Waxaa jira laakiin qoomiyado dalkaasi Etoobiya ka jira oo awood badan ku leh siyaasadda dalkaasi, iyaga la'aantoodna sida ay wax u hagaagaan ay adag tahay. Waxaa ka mid ah Tigrayga iyo sidoo kale qoladan kale la yidhahdo Xabashida. Labaduba hadda jabhado aad u ballaaran oo hubaysan ayaa deegaanadooda ka jirta. Faano deegaanka Axmaarada ayay dagaallo xoog badan ku wadaa, waxayna samaynaysaa markaan inay ka guulaysatay ciidamada dowladda. Dhinaca kale TPLF waxay mar kale ku dhawaaqaysaa inay heshiiskii dowladda Etoobiya iyaga ka dhexeeya uu meesha ka baxay, taasoo xaq u siinaysa markaasi inay hoggaanka dalka deegaankaasi qabtaan. Labada qowmiyadood hadda waa labada qowmiyadood ee Abiy Axmed u diidan inuu boqor noqdo marka loo fiiriyo qowmiyadaha kale. Oromadu Abiy Axmed bay hoosta kaga jirtaa, Soomaalidu waaba kasii daran tahay iyadoon la ogeyn waxay ku haysato. Canfartu sidoo kale, Dhabuub iyo Benishangul Gumuz iyo maxaan ku idhahdaa Sidaame iyo qolyahaas kale iyaguna wax badan ma hayaan. Canfartu Tigre ee Hereriduna waaba hal magaalo, iyagu niman dagaal u jeeda ma aha, mucaarad badanna maba leh, magaaladoodaas iyo heerartaadaas iska haysanayaan. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed cidda ama u diidi karta inuu boqor noqdo ama u ogolaan karta inuu boqor noqdaay waa labada qowmiyadood ee Tigrayga iyo sidoo kale Xabashida, waana labada markaasi Oramada kula tooltamaya inay ra'iisul wasaare dalkaasi ka noqdaan. Iyaga hadduu ka guulaysto waxaa laleeyahay Abiy Axmed waa isugu toostay, boqorkii toddobaad uu sheeganayena waa uu noqday. Haddii laakiin caqabad badan uu kala kulmo oo dagaaladu ay dalkaasi kusii socdaan, way adag tahay mar kale inuu boqor ka noqdo dalka Etoobiya. Haddii dee systemkan hadda Etoobiya ku caanamaashay uu sii wadana waa macquul inuu joogo, haddii kale uu dastuurkaas faraha la gashtana inay Etoobiya kala dhaqaaqdo oo ay kala burburto waa ay macquul. Saaxiibayaal ama daawadayaasha Magan Media, Waxaan weydiinaynaa su'aalah: sidee baad u aragtaan idinku Etoobiya xalka iyo sistamka uu hadda Abiy Axmed ku wado? Waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaraya awooddii deegaanada, waxa uu gebi ahaanba ka saaraya dakhligii ay deegaanadu qaadayeen, waxa uu gebi ahaanba ka saaraya xuquuqaadkii hoose ee ay deegaanadu ay xaqa u lahaayeen. Deegaanka Soomaalida oo kale haddii aynu tusaale usoo qaadano, haddii deegaanka Soomaalida laga bedelo oo bariga Etoobiya la geeyo, waxay noqonaysaa in Oromada iyo Hererida iyo Soomaalida oo kale hal gobol laga dhigo, markaasi dee ay ku maamulaan Oromadu. Yaa badan? Adduunkuna wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo majority iyo minority. Markaasi cidna waa cidda badan, cidna waa cidda laga tira badan yahay. Qolada tirada badan doorashadu waa ay kaga guulaysan karaan. Nin Oromo ah ama hadda tusaale ahaan Shimelis Abdisa oo madaxweynaha deegaanka Oromada ah iyo Mustafa Cagjar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ah, haddii hal gobol ay isku noqoto labadaasi, waxay noqonaysaa in marka la sameeyo doorasho isku mid ah, labadoodu hadday issoo sharaxaanna dee Shimelis Abdisa baa guulaysanaya markii laga yimaado inaan indhahaas qabanayna kolkii laga yimaado, sababtoo ah dee Oromada inay 40 milyan kor uga sii badan tahay ayaa la tilmaamaa. Soomaaliduna dee halkaasi uma dhowo. Deegaanka Soomaalida ku nool markii la tilmaamo, Oromada aad bay uga yar tahay. Marka haddii la yidhahdo doorashaa la qaban, Shimelis Abdisa oo Oromo ah iyo Mustafa Cagjar oo Soomaali ah baa tartamayana, waad garan kartaa waxa markaasi halkaasi ka dhici kara in Oromadu ay ku guulaysanayso. Waana waxyaabaha uu Abiy Axmed u qorsheynayo inuu sameeyo. Abiy Axmed, ogow, Xabashi iyo Tigrey iyo dad kale dagaalku lama jiro. Dadka ugu awoodda badan ee uu og yahay deegaankaasna inuu ka qabsado dalka Itoobiyana aysan ogolayn waa Soomaalida. Soomaalida ayuuna rabaa marka inuu qadka ka saaro, Oromadana uu raaciyo, hal gobolna uu ka wada dhigo. Saaxiibayaal, nala wadaaga fikirkiina nidaamkan hadda uu Abiy Axmed doonayo inuu Etoobiya u rogo oo uu boqor ka noqdo dalkaas Etoobiya, dowladda hoose wax la yidhaahdo dhanna uu burburiyo. Sidee baad u aragtaa? Caqabadse hadduu noqon karo, bal caqabadaha ka imaan kara nala wadaag. Haddii faa'iido uu leeyahay, faa'iidooyinkiisa commentiga nagula wadaag beesha fariimaha. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban oon uga hadlaynay Abiy Axmed oo qorshayaal waaweyn ka leh dalka Etoobiya iyo siday ugu horgeli karaan, oo iyaduna noqon karta caqabad kale. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Magan Mediana waad ka daawanayseen. Saaxiibayaal, haddii aad hore noola joogtay, muuqaalkan like garee, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena YouTube-ka oo subscribe ku samee si aad ula socoto warbixinada kala gedisan ee halkaas sida maalinlaha ugu soo gudbino. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa barnaamijkan idinla socodsiinay. Intaan kulmi doono barnaamijkeenna xiga, sidaasi nabadgelyo.